Waryaane Somalilaney, Somalilaney, waa aragtaan waxa dhacaya. War nabadgelyadiina ilaashada oo qarannimadiina ilaashada oo gacanta isqabsada. Reer hebel waynu ka guurnay, xusbi hebel waynu ka guurnay, maanta qarannimaynu guurina. Isuduwayaasha, jiif caaqilada iyo saraakiisha hay-adaha wadaniga iyo caalamigaba ka socda, agaasimaha guud iyo inantaa Sacdiye sharafta leh, karaamada leh ee hawshaa laga warramay qabatay, iyo odayaasha sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigu badin maayo hadalka, saddex qodob oo koob kooban baan ayuumaan isdul taagayaa. Bil iyo bar baan u malanayaa guddoomiye ahayd iyo xogayaba halkan inaan ku shirnay. Maantana sidaa guddoomiyaha degmada Cadaadle sheegay, Cumar Nuur, sharafta taalla waynu aragnaa. Waa runtiisa, waddanku marba wax muddo isgaarayey, kuraasi yar baa taallay, umay qalmayn gobolka, wax laga hakranayna may jirine, dee waa la waduun. Maantana sharafta ka muuqata shir kasta oo annagu waxaanu la shaqeynaa gobolka, haddaanu madax dhaqameedka nahay gobolka, bilayska, wasaaradda daakhiliga iyo wixii amnigaba, waayo annaga shaqadeeda amniya oo nabadgelyadiya. Maanta hool qiimo badan baa halkan ka dhacay iyo sharaf le iyo si hoolkii la qurux badiyey oo aanu maanta markuu gobolka aanu la shirayno iyo haddaan uga baahanaba inaanu nabadgelyada ka hadallo. Guddoomiye, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Inantana aad iyo aad, Sacdiyana aad baan aad kugu mahad celinaya, adiyo hay-addaadaba. Ilaahay kaa jaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. Waadna sharaftay, Allah ku sharfo. Intaas waa mahadnaq. Qodobka labaad een u gudbaya waxa weeye, maanta waddankeennii waa la ictiraafay. Rag dowlado badanna waxay ku soo jiraan waddada, insha Allahu haddii Alla ka dhigo. Innaga hal shay baa inoo muhiima: inaynu la qabanno qarankan iyo madaxweynaha maanta qaranka jooga iyo xukuumadda joogtiya, bara saabka iyo dowladdaba, inaynu la qabanno nabadgelyada oynu nabadgelyada gacanta isu qabsanno. Waayo wuu ka duwaya gobollada, waa caasimadii baynu joognaa Somaliland oo dhanna. Waxaan leeyahay in gacanta la isqabsada muhiima oo nabadgelyada iyo waxqabsiga inaynu u midowno oo qof waliba uu halkiisa uu ku noqdo boolis. Qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, aad baan ugu farxsanay xukuumaddu inay tiri kaa la qaata kaarkii muwaadinka. Albaabkaasaan imakay soo taagay, waxaa la weydiiyey: kaarkii muwaadinka ma haysa? Hadday Somaliland kayuu midho ku jirtaa, war maxaa kayuga hore u geli weydeen baan ku uri. Aad baan ugu faraxsanay inay horta kaarkii guddoomiye maanta wada qaadanaya inay kayuga ku jiraan dadku. Taana aad iyo aad baan ugu kaarkana waxaa hal la qaata kaarka muwaadinka. Qodobkayga saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waxa weeye, hablaha sharafta leh, habluhu sharaf bay naga mudan yihiin. Caaqilkii iga horreeyey siduu u dhigay ee hadalka ka hadlay, hadalku intaasu ku dheeyi, waxbana lagu darmay, waxna ka dhibi mayno. Qodobkaan halkaasaan ka tegay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad ayaan guddoomiyaha gobolka Marood Jeex ugu mahad celinaya, Professor Cadaad. Waa nin muddo kara, waa nin qarankan iyo ummaddanba wax badan u soo qabtay, waa nin aqoonteeda leh, waa nin gobolkan inuu doonayo inuu gobolkan isu dhigo gobolkii caasimadda hogaaminayey, waa nin doonayo inuu isu dhigo haddii Ilaahay idhaa in maanta marka waa muraa gobolku, caasimaddu de waa muraayadii dalka, in laga arko gobollada, in maanta gobolka Maroodijeex uu noqdo gobollada kii ugu horreeyey. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan ku soo ururinayaa sagaalka degmo, ma sagaal baa soo waato xogaya soo sagaalmahaas inta dabadu sagaalka degme gobolka waa sideed. Ma mid baa gobol ayaa gobol noqotay? Ma sideed degmo sow gobol sagaal baan moodaya, sow sideed maaha gobolkan Maroodijeex inta dabadda u baxsan degmooyinku? Degmooyinkaa waxaan guddoomiyey, waad ogtahay xoogaal ka baatay. Anigu waxaanay dadka degmooyinka dhex mara ee tuulayaasha dhex mara ee ilaa islaanta ariga la joogta la fadhiista ee ka warhaya degmooyinkaasu, way waxbarashada haka ha sii kala horeeyeene aad iyo aad bay u liitaan. Markaad gobolka dhammayso, Ilaahay kula garab galee, waxaanu doonaynaa, guddoomiye, bal inaad iyadana degmooyinka dabaddana aad u ambabaxdood weliba soo marto. Hore waad ugu ambabaxday, waad soo marto, waanu koognay.
Laakiin waxqabadkoodii sanadka 2026-ka inaad u diyaar garowdo, annaguna halkii aan wax kaala qaban karanaba aanu kaala qabanno. Sidaa uu guddoomiye sheegay, guddoomiyaha Cadaadle, inantana waxaanu ka codsanaynaa, adeer, weliba anigu waxaan ka soo jeedaa xaggan hawdkii Cadaadle iyo Saboonaag iyo haddii aan la dhukaa Bali Mataan iyo Salaxley iyo Balli Gubadle iyo hawdkaa maarata Faraweyne, dee naga warhay haddii aan la odhan, bal aad nooga warhay. Aad iyo aad baan intaa xafiisya intaa uu sheegayo guddoomiyuhu ma badno hoolkan maahe, laakiin waa waxyaaba yaryare annagoo usoo marina guddoomiyaha, Ilaahay khayra siiye. Intaasna waa kaftan amba waa yani waa baraarujinuun. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, waan badiyey inaan intaa idha walaa maan doonayn. Waryaane Somalilaney, Somalilaney, waa aragtaan waxa dhacaya. War nabadgelyadiina ilaashada oo qarannimadiina ilaashada oo gacanta isqabsada. Reer hebel waynu ka guurnay, xusbi hebel waynu ka guurnay, maanta qarannimaynu guurina. Qarannimadiina gacanta isu qabsada, kaaseen wax ku noqonaynaa, kaaseen wax ku nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.